Iyo meel kastoo la tegey waxaa lagu soo caanamaalay talo, haddana taladii taaganta. Waxaa nasiib darro ah marka madaxweynaha dalka oo intaas goobjoog soo ahay oo shirarkaas qaybo ka mida goobjoog soo ahay inuu maanta dhagaha ka furaysto talada dadka Soomaaliyeed, dadka waxgaradka ah, siyaasiyiinta. Dowladnimo waxay ku dhisan tahay dastuur iyo heshiis qaran, sidaan wada ognahay. Waxaan wada ognahay dastuurkii xaaladiisii meesha ay marayso. Asbaabta keentay dastuurka in la beddelana waa in la helo xanaan gacan maroojisa oo aan xalaal ahayn oo lagu joogo xukunka. Taas ummaddaani hadday aqbalayso, maanta xaaladdu sidan ma ahaateen. Marka waxaan rabnaa inaan uga digno madaxda qaranka inay ka soo laabtaan aragtidaas, u soo laabtaan wanaagga dowladnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo kow iyaga mas-uuliyaddooda ah. Sida madaxweyne Axmed uu sheegay, madaxweyneha annaga wax shaksiya nagalama dhexeeyaan, dhammaanteen waxaa nagala dhexeeya shaqo qaran. Mas-uuliyan aan shada soo ahayn, xildhibaanaan nahay, waxaan ku jirnaa baarlamaanka, waxaan aragnaa khaladaadka dowladdu maalin walba ay gelayso. Waxaa ugu dambeeya oo hadda ka socda magaalada Muqdisho oo lagu sheega doorasho ayaan xogwaal u wada nahay. Waa jeclaalahayn maanta magaalada Muqdisho doorasho xura oo xalaala oo qof iyo coda in laga qabto, laakiin waxaa nasiib darro ah magaca magaaladan in la xumeeyey, doorashadii loo han weynaana la qalloociyey, maantana qora caaraddiisa dadka lagu qoraayo.